Magaceyga waa Doctor Cabdigeedi Cabdi Gaarane, madaxa Dhagaxley Medical Clinic, madaxa Dhagaxley Medical Clinic. Nin dhakhtar oo waqti badan wasaaradda caafimaadka la soo shaqeeyana waan ahaa, ilaa waqtigana la shaqeynhayo, ilaa waqtigii 98 ilaa maanta. Waxaan u malaynayaa arrimaha caafimaadka baan ku dhex jirnay, xubno badanna waan ka soo qaqabanay. Dhakhtar maxaa magaceeda guud oo arrimaha maxaa magaceeda caafimaadka inta badan maxaa magaceeda wixii oo uu ka qaban kara ka shaqeeyaan nahay. Marka koowaad, isbitaalkan waa isbitaal 3 sano ka hore la furay. Ilaa waqtigan aan joogno wuxuu ka shaqeynayay inuu caawiyo arrimaha caafimaadka guud ku saabsan xarooyinka qaxootiga iyo deegaanada Faafi iyo Dhadhaab iyo Wajeer South ilaa xuduudka wixii dhinacan ka soo jiro odil. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana watacaala naguma dhibin wixii tabartaannada oo Ilaahay nagu ogyahay oo aan dadweynaha adeeg oon u adeegi karno, oo inta badan waxa magaceeda ay dhib ku ahayd inay u aadaan dadka weliba sharciga aan haysan inay u aadaan maxaa magaceeda Gaaris, ayaan meeshan ugu keennay, sida arrimaha raajooyinka iyo baaritaanka maxaa magaceeda muhiimka ah ay u baahan yihiin. Waxaana dareemi karnaa maxaa magaceeda inay waxweyn uu iska bedelay, inkastoo waxyaalo badan oo inooga baahneen weli aana gaarin. Khaasatan saake warbixinta aan rabno inaan dadweynaha aan u sheegno waxaa waayey dadka haastaan kaararka caafimaadka oo waqti badan naga warsugayeen inaan xiriir sameyno inay kaararka ayaga isbitaalka laga ogolaado. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inay kaararka CIC Insurance Company la yidhaahdo dadka haastaan, sida hadda maalan hay-adda Kenya Red Cross, hay-adda TDH la yidhaahdo iyo hay-adda Save the Children la yidhaahdo iyo kuwa kale ee caalamiga, kaarkaas ayaga haastaan ee fogaagan ka dhadhow isbitaalka meelaha magaceeda uu oga adeego dadka, inay ay toos isbitaalka u imaan karaan oo kaararkooda la aqbalaan u sheegayna. Waxaa ku xiga oo kale qolada haastaan kaararka UAP insurance holders, sida maalan hay-adda MSF oo kale shaqaalaha u shaqeeyaan, hay-adda Windle Trust shaqaalaha u shaqeeyaan, LWF markii lasoo gaabiyo oo ku magac dheer Lutheran World Federation hay-adda u shaqeeya kuwa u shaqeeyaan, iyo hay-adda INSO la yidhaahdo oo arrimaha security ka shaqeyso. Intaba ayagana iyo wixii kale oo kaararka UAP haastaan isbitaalka waqti walbaba kaararkooda inay ku isticmaali karaan ayaan u sheegaynaa. Waxaa noo soo ziyaado oo kale oo muhiim ah oo aan ugu baaqaynaa dadweynaha maxaa magaceeda kaararka haastaan NHIF, waa kaarka dowladda Kenya ay bixiso ee caafimaadka maxaa magaceeda dadweynaha maxaa magaceeda ee dowladda ay ugu gaargaarto qeybtooda kala duwan, si masalan qolada la yidhaahdo civil service, kuwa dowladda u shaqeeyaan ee qaaska ah, kuwa National Police Service la yidhaahdo, ciidanka hubka sito odil, kaararka ayaga haastaan way isticmaali karaan, isbitaalkana waa imaan karaan, waa loo ogolaaday. Ardayda maxaa magaceeda secondary akhrisanayiin, Edu Afya ayaa la yidhahdaa markii lasoo gaabiyo education, ardayda ayagana way ka faa'iidi karaan. Dadka lower cadre job la yidhaahdo, shaqaalaha dowladda u shaqeeyaan ee hoose ee A to K la yidhaahdo, kaarka ayagana haastaan way ka faa'iidi karaan oo way noo imaan karaan. Dadka super cover holders la yidhaahdo, sida hadda qoladan G4S-ta iyo dadkan kale ee dowladda kaararka ay siisay tuulooyinka hadda loogu qeybiyey, dadka maxaa magaceeda 500-500 iska bixiyaan iskood oo bil walba 500 bixiyaan ee kaarka caafimaadka haastaan, dadkaasoo dil waxaan ugu baaqaynaa way imaan karaan isbitaalka, kaararkoodana way ku isticmaali karaan oo qarashaadka iyaga hore kaashka u bixinayeen waxay noqonaysaa inay usoo noqdaan. NHIF markaan waxyar aan sii wado, dadka maxaa magaceeda waxay u baahan yihiin qaarkood inay ay ilaa waa ilaa isbitaalka asaga ay rabaan inay ka daawa qaataan inay xushaan. Marka waxaan leenahay ninka maxaa magaceedii ay ku culus tahay saddex qeyboodba wuu qofka wuu usoo xulan karaa isbitaalkan. Waxaa laga furay xafiis NHIF ay leedahay, laga furay magaalada Dhadhaab, meesha maxaa magaceeda iskuulka primary ka soo horjeedo. Xafiiska intuu tago wuu dhihi karaa: "Isbitaalka Dr Geedi ee ku magac dheer Dhagaxley Medical baan rabaa in ii wareejiyo." Sidaa iyada wuu yeeli karaa. Ma ahe isbitaalka annaga maxaa magaceeda shaqaalaha joogaan ee telefoonadooda aan gadaal dambe ka sheegi doono, saddexdaa lambarba way soo wici karaan. Markay soo wacaan kibaandhahooda lambarkooda la weydiinayaa. Waxaan u dadaalaynaa maxaa magaceeda sidii aan ugu bedeli lahayn maxaa magaceeda ee isbitaalka annaga ay ku jagwaysan lahayn, iyagana waan u sheegaynaa. Haddii kale qofka wuxuu awoodi karaa inuu tago maxaa magaceeda telefoonkiisa oo *155# uu taabto, wax alla wixii warbixinta kale soo bixi doonto uu raaco. Marka hore waxay ku weydiin doonaan countiga, countigiisa uu qoro, ilaa iyo meer wuxuu gaari doonaa maxamed lagu weydiin doonaa isbitaalka uu rabo. Isbitaalku rabo Dhagaxley Medical hadduu qoro, Dhagaxley Medical Healthcare Services baa usoo bixi. Marka iyada isbitaalka asaga uu maxamed uu soo doorto.
Sifo maxaa magaceeda ee annagana noogu noqoto inay noo fududaato inay qofkii aan adeegiisa aan ugu fulin karno. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa dadka kaararka caafimaadka ee NHIF ta haastaan inay isbitaalka ay isku soo qoraan, sifo hadhow markay isbitaalka imaadaan ay noqonin annagana inaan celino. Hadday isbitaalka isku soo qorin oo ay isbitaalka ay soo jawaysanina, weli waa imaan karaan. Hadday jiif noqoto, xagga jiifka uma baahno inay maxaa magaceedii ay isku soo qoraan isbitaalka, laakiin hadday noqoto bukaan socod in looga daaweeyo, inay isbitaalka soo xushaan ayay muhiim ay noqonaysaa. Marka dadweynaha kaararka la siiyo odil waxaan u sheegaynaa ilaa ay tuulooyinka hadda dhaadhowta la qaybiyey ee dowladda u gargaartay kaararkooda inay si toos ay gadeen Dhagaxley Medical ay uga faa'iidaysan karaan. Oo ugu dambeyntii waxaan leenahay qaybtii ilkaha oo waqti badan ay dadweynaha maxamed bulshada ayna weydiinayeen ayaan kusoo kordhinay, oo wax walba oo uga baahan arrimaha ilkaha ay ka heli karaan, hadday noqoto bixin, hadday noqoto buuxin, hadday noqoto xiris iyo wax alla wixii la halmaalo arrimaha ilkaha ku saabsan. Maxamed waxaan ugu soo darnay qeyb casri ah oo wax alla wixii adeeg oo ilig ku saabsan ay uga baahan yihiin dadweynaha ay ka heli karaan. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala isbitaalka waqti walbaba inay kusoo dhawaadaan. Shaqaalaha annaga maxamed magaceeda waqti walba heeganka waa 24-ka saacadood. Waxaan ugu baaqaynaa in ay kusoo dhawaadaan oo arrimaha maxamed caafimaadka ay u baahan yihiin ay meeshan ayada ay ka heli karaan ayaan ugu baaqaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadaan leenahay dadweynaha aad iyo aad sharafta u leh waqtiga aan furnay ilaa ay maantana garab taagnaayeen. Haddii ayaga maxaa magaceeda dadaalkooda iyo maxaa garab qabashadooda ay aheenna, waxaan aaminsanahay isbitaalkan maanta meesha uu jooga muu soo gaareen. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa wixii bulshada maxaa magaceeda nagala qayb qaatay isbitaalka Dhagaxley magaciisa iyo maanta meesha uu joogo nala gaarsiiyeen. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ay ka ahaate, ayagana garab qabashadooda maxaa magaceeda ayaan meesha ayada ku gaarnay. Isbitaalka Dhagaxley Medical Clinic, sidii hore aan maxaa bulshada mar hore aan ugu sheegnay, arrimo qeybo badan ayuu ka kooban yahay, sida qeybta outpatientka oo bukaan socodka ah, qeyb jiif ayuu leeyahay, ilaa 18 sariirood ayuu leeyahay. Qeybta maternityga ayaa jirtaa, farmashi maxaa magaceeda caalami ah ayuu leeyahay, qeybta ultrasoundka iyo raajada oo waqti walba maxaa magaceeda ay u baahdaan haweeney dharaar ay heli karaan, qeybta shaybaarka oo shaybaarada inta ugu muhiimsan oo laga helo, qeybta ilkaha oo ugu dambeysa soo gashay. Waxyaalaha kale ee ka dhidhiman insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inta aan hor usii soconno inay isbitaalka lagu soo kordhin doono, uu noqon doono xarunta wax alla waxay u baahan yihiin dadweynaha ay noqoto inay ka wada heli karaan, ayagoo ay noqon inay meel kale usu safraan.